Subax wanaagsan. Habluhun baan maqlayaa, inamadii maxaa ku dhacay? Maad iga yar xanaaqsanti?
Halkan oo ah dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Gacan Libaax Secondary School, waxaa subaxii hore ee saaka ardayda dugsigaasi safka kala qayb galay ciyaartoy Cabdirasaaq Cabdilaahi Shabeel, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha bulshada dadka baahiyaha gaarkaa qaba ka shaqaynayey, kuna dhiirigelinayay bulshadu in ay wax la qabtaan dadka laxaadkoogu uu xadidan yahay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey Cabdirasaaq Shabeel ardayda, maamulaha iyo macallimiinta dugsigaasi.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Maamulaha dugsigaasi Yuusuf Mataan oo halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey ayaa u mahad celiyey Cabdirasaaq Cabdilaahi Shabeel, waxaanu ku dhiirigeliyey arrimaha bulshada ee uu ka shaqaynayo inuu halkaasi ka sii wado.
Waxaa inoo casuuman oo maamul ahaan ku soo casuumay dugsigeena sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Egiska Calibaax ayaan kusoo casuumay ciyaartaygeeni hore Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Maxamed oo loo garan ogyahay Cabdirasaaq Shabeel. Marka ardayda sidii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ee dadka usoo dhaweyn jirnay ha loo soo dhaweeyo. Barnaamijku waa laba qaybood weeye. Qayb waa qayb Cabdirasaaqa, qaybta labaadna waa markuu sii baxayo inaanay cidna aanay kicin oo aynu si fiican oo gobonimo loo sii casuumo. Maanta waxaa sharaf noo ah in magaalada Hargeysa gelinka dambe maanta ka tegay. Marka maanta inuu safarkiisii kusoo gabagabeeyo dugsigeena sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Egiska Calibaax sharaf weyn bay noo tahay. Markaas si qiimo laha loo dhageysto, ha la soo dhaweeyo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Shabeel waxa uu ardayda halkaasi uga jeediyey hadallo dardaaran iyo wacyigelin ah, taasi oo uu ku dheeraaday arrimaha tahriibta ay da'yartu tahriibayso, islamarkaasina waxa uu kula dardaarmay in ay dalkooda wax ka qabsadaan, islamarkaasina ay dalkooda jeclaadaan.
Magacayga Cabdirasaaq Cabdilaahi baa la idhaha, naanaysta ayaan leeyahay Shabeel. Kolley kubaddaasaan kusoo caan baxay oo dhallinyarnimadeeda aan ciyaari jiray. Markii dambena shirkadda Telesom baan u shaqo tegey. Kolley wixii aan usoo noqday oo dhowr 3 bilood iyo bar baan joogay. Maanta geliga dambaan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waana ii farxad inaan iskuulkan egiska Calibaax Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf loo bixiyey. Runtii oo magacaan aynu u baahanay inaynu suuqa gelino si magacii hore looga tago. Waa ii farxad inaan imaado. Waxaan marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa inuu caafimaad qabna soo toosnay. Nabi Maxamed baa sharafay sal Allahu alay wasalam. Mar labaad waxaan mahadcelinayaa Yuusuf Mataan oo maamulaha dugsiga ah iyo macallimiintaba waan mahadcelinayaa. Ardayda hablo iyo inamana waan idiin mahadcelinayaa. Qolada saxaafadda dhammaantood iyagana waan mahadcelinayaa. Waxaan jecelahay maanta kelmadeydu inay noqoto uun waatan dhalinyartu imika way tahriibaan. Waxay u tahriibayaan soo maaha inay shaqo helaan oy dee nolol sameeyaan, sooma? Haddaba Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimco kastood haysataan xagga Ilaahay bay ka timid. Deetana birahan dhaadheer oo arkaysaan qaar badan baan anigu taagay. Intaa kadib waxaa noqday waashmaan baan noqday. Haddana waashmaankii markaan ka gudbay waxaa noqday xoog hayn baan u noqday waashmaanada odayga haysta. Kadib receptionist baan noqday. Kadib waxaa noqday sarkaalka u sarreeyay markii u dambeysay shirkadda usoo iibiya wax kastay dibadii guduba uga baahato. Qof wheelchair wata, sida wheelchairkan gaadhigan aan wato aynu u naqaano gaari curyaanka, hore ma idiin soo booqday? Waa markii koowaad soo ma? Okay, iskuulka ma dhigtaa qof anigoo kala ahay? Inan baa dhigta soo ma? Dadka caynkaasa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magacyada xunxun buu ka ilaalin jiray. Marka ninka indhala wuxuu ugu yeedhi jiray Albasiir buu odhan jiray, kii wax arkayay. Dadkaa magacyada xunxun ka ilaaliya. Horena waad ii dhegeysateen baan umalaynayaa in laga bedelay waa naafa iyo waa curyaan iyo baahiyo gaar u qabaa. Waxaa la yidhaha magacooda dadka laxaadkoodu xadiday. Waa dad lagu soo biiro. Anigu 6 sano kahor waan ordayey, markan waan mari jiray. Afxumada iyo dagaalkan inaad iska daysaan waa badotinimo. Nebi Maxamedna wuu inooga digay.